Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'un alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadi bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashasoon ku hadlayna awal aqrib bani aadan naga dhigaysaan un u garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya. War maxaad usoo joogtay? Nugul ooman baa naq la doonaya ninkayo warrabo. Baabuurkii ay saarnaayeen Xasan Eelaay iyo ninkii la dhihi jiray madaxaana furan, natiijadiisi waxay noqotay dhiig daad ah in ay Baydhaba dhex qulquleeyaan. Criminal of war, dambi weyn uu ka dhacay. Xilligu waa 2026-ka. Dembiga lama qarin karo, waa wada duuban yahay. Waxaan raalli ku noqonnay waxaanan annaka Habargidir ogolayn, waxaan Abgaal ogolayn, waxaan Ogaadeen ogolayn, waxaan Isaaq ogolayn, yaan waxaan u ogolaanay in Raxan Weyn la dul saaro. Waxaan ku qanacnay, waxaan ku diganay, waxaan ku ciyaaraynaa, waxaan garan la'nahay maxaa Soomaaliya ishan u yeelay. Waa dulmiga laysdulminayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, anoo ku hadlaaya dadka Habargidir afkooda, walaalayaal, waxaa Raxan Weyn loo qaaday oo dembigaah oo dulmigaah qayb ha ka noqonin, annakana ha noo qaadin. Ogaada walaalayaal, markii Somaliland la leynayay oo rag iyo dumar iyo ilmaba ay soo qaxeen, xabadi keentay iyo xabadi sugtay dhihi jireen ayakuna. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, horta ma dhegaysatay? Dib ma u dhegaysatay? Ma xasuusanaysaa heestan markii la qaadayay? Ninka yow warrama. Ninka yow warrama.
Maqashiyo nirgahanaas umaadihne ninkayow.
Waxaas oo dhan marka la qaadayo, Soomaaliya qaybna waa nabad, Muqdisho nabad waaye, Muqdisho sayf waaye. Haddii magaalo laga dulmiyo ummad kale, iyadana dulmigu waa u imaanaya. Ilaahay cadaalad waaye, Ilaahay dulmiga waa qabtaa, Ilaahay dulmiga dadka sameeyey kibirkooda waa burburiyaa. Wanamuna, qaala Allahu tacaala jala jalaaluhu, wanamuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'ima wanajcalahum alwaarihiin. Yaa la siiyey? Ducafadii reer Bani Israa'iil. Markaasaa la makaniyey. Kam tarakuu min jannaati wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nicmati kaanuu fiiha faakiin, kadalika awrasnaha qowman aqarin. Waxaan rabaa inaan midku idhahdo, kuwii baadiyaha geelooda laga soo dhacay, kuwii canshuurta laga qaaday waxba loo dhisi waayey, kuwii baabaha iyo taangiga la dul marsiiyey, kuwii Xamar joogay ee dukaamada waaweyn lahaa iyo ganacsatadii barwaaqada ku dhex jirtay, ama Daarood ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeene, waxay dhihi waayeen: "Madaxweyne, kadaa Soomaalida dhibka. Madaxweyne, kadaa Hargeysa dhibka. Madaxweyne, kadaa Bari dhibka. Madaxweyne, Gaalkacyo ilaa Muqdisho waa hawanaysa." Waa dhihi waayeen. Shaksiyaadaa yidhi, jannadii Allah geeyo. Maxaa dhacay? Kuwii la dulminayey inta magaalada soo galaan inay dukaamadii lacag la-aan ku qaataan, inay ka soo bilaabaan Xamar Weyne ilaa meel dukaan ku yaallay iyo meel guri ku yaallay inay diirtaan. Dulmigu waa fufaa, laakiin indha kugaraadluhu uma garan karo. Horay uma garan kuwii Siyaad Barre la joogay, horay uma garan kuwii Caligeedi la socday, horay uma garan kuwa maanta guranaya. Ilaahow, waxaan markhaati ka ahay horayna inaan u diidanaa Raxweyn in la weeraro. Ilaahow, waxaan markhaati ka ahaa oo Ilaahay og yahay, subaxii UC walway soo gashay, hooyadayna waa nooshahay, yaan waxaan arkay niman dhallinyarahoo dhahaya: "Yaa Daarood arkay? Yaa Daarood arkay?" Markaasaan yaabay. Hooyo, war aabba, maxaa dhacay? Daarood maxay halleeyeen?
Dowlad maa la bedelaya mise daarodaa la rabay? Oo wallaahi waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, sideeda allaba subaxaas wixii aan aruuri karnay guriganagii walla weynaan geynay. Mareexaan iyo wixii meelaha joogjooga waa wadnay, guriganagaan geynay, meeshiina joogaan dhahnay. Weligay qofkuma digan, laakiin dulmiga waa diidaa. Waxaan rabaa marka, nasab maxaa la yidhahdaa? Nasab waxaa la yidhahdaa qofka aan indha ku garaadlaha ahayn. Dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah shahaado suurka. Walaalayaal Soomaaliya, shahaado suurka baa iska dhaaftaan. Ma ogtihiin in ay ka mid tahay dembiyada waaweyn oo kabaa'irta inay shahaado suur ka mid tahay? Ma ogtihiin? Dalka u xoreeyey, dalka u xoreeyey. Baydhabo nabadahayda ka gubanaysa, Dhuusamareebna waa laga celcelinaya. Intii kale waa baaba'day, hal taaka ma xorayn, dadkiina waa barakiciyey. Ilmihiisa keliyahoo buurbuuran ayuu eegtaa. Waa naxariis laawe, waa nin aan garanayn. Haddii aad ogaan lahaydeen shalay maahe doraad Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u tegey warkaan Habargiru ku socdaa, waana soo baari kartaan. Niman abwaano sheeganayo guura horkacayaa u tegey, guura buranbure. Areey, adinka waa fiicantiin, soo baara warkaas. Heestii ay qaadaysa gabadhii xay ahayd Xaawo Degan, abwaankee sameeyey horta? Hees masraxiyadna ma ahayne, laakiin heesta walaxaasna waa samay kartiin, wax kalena ma samaynaysiin. Dacwo kama qabo. Abgaal baan magan u ahay, magaxamadudood lacag ku bixinaa, asi naagtiisa lacag ku bixinayaan. Laakiin Habargeer markii la yidhaahdo wuu og yahay, very danger waay, khatar waa, leen kulul waay. Walaalayaal, Cali Jeelaa shirbaaya. Walaalayaal, taariikhdanada been laga sheegay. Walaalayaal, dowladnimada laysma siiyo. Walaalayaal, waa qori af weyn oo rasaastu ka socoto kamana dhammaato. Walaalayaal, maalin kasta qolaan la taliya imana dhegeysato, kama tegi doono caawa, habeen kastana waa sheegi doonaa. Walaalahay cayr ree ayaan le Habargidir Faqashini, mid waxaan rabaa inaan dhaho kuwa Isaaq ah oo walaalahay Habar Jeclaa oo aan jeclahay, walaalayaal, wargobeed ku hadla. Wallaahi Habar Jeclo intaa jirtaan adduunka intaa jiri doontaan Faqashini waa jirayaa. Hadal xumada iska ilaaliya, dad iyo dhaqaalaba haddaa lahayday annaga hayne. Weliba qabiilka aan ugu jeclahay Isaaq waaye. War Dhulbahante iyo Habar Jeclow, hadal xumidina. Dhulbahante waxaan rabaa inaan dhaho mir gargaara ha tarinina mir. Faqashini waxaan rabaa inaan dhaho, Faqashiniyow, markii horena waxaan idin Dhulbahantaha raacina gob maahan, waa jiir gorof ku weynaaday. Weligood Soomaali ma legdamin, meel dhexay ku baryeen, xigmad ma lahan, dhaqan ma lahan. 40 garaad oo jufayar oo Dhulbahantaa leh. Aniga garaad waxaan dhahay yaqayaad barkad 40 garaad. Waxaan rabaa mid inaan dhaho, walaalayaal Faqashiniyow, ree ayaan laa tihin cayra ma baryootamaan, mana ku noolaan kartaan gudnimo. Si gabadhiinnu guur u yeelato, raggiinna dhiiggooda ku badbaada, wixiina la baxa, iska dhiciya cadowga. Hal midna ogaada Faqashiniyow, adinka iyo ugaas iyo nabadoonkiinuba dad odoros lamaydnaan ahayn. Faqashiniyow, Maraykana iga soo wacdeen, Jamaalow maamulaan samaysanaynaa, war ma taqaanaan Dhulbahante? Finlandna iga soo wacdeen, war ma taqaanaan Dhulbahante? Nin walla weyn ku dhashay oo Gurceel hal mar tegey ayaa idin warramaya, adinkoo ku dhex noolna waa garan weyseen. Waryaada, 80 xildhibaan oo Daarooda oo yabyabataa oo Warsangeli iyo Qayaad iyo balaayo iyo wada Cali Daacuuna aad 3 bil idinka siiyey, markaasaa la guddoomiye baarlamaanaad tihiin, naftiinna ha farteen Faqashiniyo.
Faqashiniyow, mid waa awoodeen. Shiiqaashu Daaroodka waa la nooshahay, oo Etoobiya waa la nooshahay, oo Hawiyaha waa la nooshahay, meel kasta waa joogta, waana ku nabad gashaa. Sida shiiqaal inaa u noolaataan waa ahayd, sidii Habar Gidirta lagu yaqaano ayaan la inaa u noolaataanna waa ahayd. Si dhexoo balaayo aad u nooshiin. Walaalayaal, wax waa iska dhici kartaan. 15 nin idinka dhiman mayso, inaad dhiman weysaanna waa laga yaabaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, Faqashaniyow, beentaad aaminteen iska daayo, gob lama degenidine. Marka hore waa Daarood wuxu, marka kale waa dabaqanaantii Dhulbahante. Balwow, weligood hadal macaan ma sheegin. Nin abaal u galo uma abaal gudaan. Intaas waa idiin sheegayay. Weliba ogaada, Faqashaniyow, markay ila hadasheen qolo Dhulbahantaana waa isoo waceen. Jamaalo, waxay dheheen naga leexo. Waa ila garrameen, waxay dheheen niyow naga leexo, nololaan goobanaynaa. Waxaan ku yidhi, Faqashiniyow, Sayid Maxamed waa ka daba qaylinayseen, dadkana waa u dilayseen. Iska dhaaf hooyaday aabbaheed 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 jufadeeda 26 wiil ou dhalay Cumar Orey, 14 ay ka dileen iyakoo Daraawiish sheeganaya. Waxaan rabaa, hadal macaan iyo dhaqan macaan laguma sheegayn. Nin Dhulbahantaahoo jooga meesha la dhihi jiray Taleex jooga waxuu soo caynaya nin Hawiyahoo jooga halkaa, isma yaqaanaan. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal, gobtu ninka abaal u gala waa wanaajisaa. Waa laynay, waa erinay, Hawiye weeye, gaariyaan saarnay. Faqashiniyow, anigu waa ku garanay, Dhulbahantu anugu waa idin aqaanaa. Hal mar gargaara hatarina, adiguna garaadka indhaha la geliyayo ogobay, garashada waa laydinku gaabsheeye. Mir gargaara Faqashin hatarinina. Dad u aarana waa leeyihiin, waana eedaysaan. Intaas waxaan rabaa inaan dhaho, ciil waxaa igu haya wixii wiil Faqashaniyaha ku dhintay dagaal, wixii Faqashani lacag ku bixiyeen, bullet proof baan kuu gadnay, waxay Muqdisho boodbootiyeen. Walaalayaal, eed gob baa loo galaa. Faqashini gob maahan Dhulbahanti. Waxaan rabaa Daaroodka marka laga reebo Ogaadeen iyo Majarteen, ninka wax u gala waa dilaan. Mareexaanaan soo qaadnay Dhulbahantow, ninkaa ninka leeyahay Faqashiniyow, walaalahay cayr ree ayaallow, waxaan soo qaadnay nimanka laleeyahay Mareexaan il go-an oo meesha taagan haddii ilay guree Caabud Waq Kismaayaan geyni, sanadaan sii wadna sanad. Marka lasoo buriyaba waa ku celinaa. Wiilashii la socdo waa laayeen, eber, hal xaba kama soo harin. Cayrkiyaa kala riixday annaka yabar dhorkaca meesha u badan qaata haye, eberay ka dhigeen. Qabuuraha waxaa la yidhahdaa yabar dhorkace, nin kama soo harin, waa laayeen. Subaxii dambaa waxaa la yidhi Puntland Galmudugaa la dhisaa, waxaan haysta Majeerteen maaha, ciidda noo kala gooya. Marka ceyrka ayaan liyo cawareera maqlaan baan cadaadaan ka baqaayo, ciidda noo kala gooya. Daaroodka iyo ciidankiisbaa ciza iiga maqnaydoo Ogaadeenka cilaan iyo cida beesha degaan iyo manigaa carfadiido harti caarka ka gooyo, cawareero u doodo, cadaadaan la cabaa. Bala fiirso, muxuu haystaa? 8 kilometer, 9 kilometer, wuu isku nooc. Walaalayaal, Layla Kase iyo Mariixaan iyo Dhulbaante iyo ishkin maaha. Ratiya wax la saartaa, walaalayaal, orgi wax lama saarto. Orgi qaaqlaa way Dhulbaante, waxaana kama bixinayo. Waa aqaanaa ninka abaal u galo waa dilaan. Dhulbaanta hadduu abaal leeyahay, Ma Jeerteen ma daba guri lahayn. Abaal u galay, u dhintay, u baaba'ay, futada weyn waxay u digeen. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, intaasna waa iga talo iyo kuwa wararka ii soo qoraya. Waxaan rabaa, marka horena igama qaldayn, haddana igama qaldana. Ninka raggaahu sida saca uma noolaado. Sac ayaa libaax qaniinay, halkaasuu ku dhegay, markaasuu leefay. Bliis iska keydaa. Warraggu saa uma noolaada. Faqashini umana idnaan noolaa jirin weligiin, waa jirteen, waana joogi jirteen. Hadal xumada idinku socota na ka jawaaba. Duumana haysu harmeydinine, madaxa kor u qaada. Walaalayaal.
Adduunka intaad ku joogi lahaydeen in gabdhihiinna la addoonsado, ku jooga gobonnimo iyo sharaf. Waa aaminsanaya qof nasabhu ma ogolaanayo, waan idin aqaanaa Faqashini. Waxaan rabaa Cayr, walaalkay mahada Cayr la degay, laakiin Cayr lacag waa haystaa. Walaalayaal, garab siiyey Faqashini. Haddaad Maraykan joogtid, haddaad Ingiriiska joogtid, haddaad Muqdisho joogtaan, garab ha la siiyo. Waxaa carrada mowyaal haddii la isku soo miiro inuu dhari madoobay karaa waygu mala xoogle. Walaalayaal, Dhulbahante markay Isaaq ishaayeen iyo Somaliland, Daarood lacagay u aruuriyeen, Faqashinna qeybu ku aruurinayay. Qaar Faqashin iyo Isaaqay la dhimanayeen. Waxaan la yaabay nasiib xumada nimankaas Faqashiniyo Habargidir ee gobtaa ee xataa Habargidir Cadaada ka tagtay u roob raacday si xorriyada ay ku daaqaayeen. Labada qabiil u dhexeeyaan hadal xumadooda way isu guuxayeen, Isaaqa iyo Dhulbahantuhu, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo Habar Awashu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan caay dusha ka saaro Habargidirta Muqdisho joogta. Gabar Isaaq oo afta horsan oo godanoo kalaa aad timid, markaasay tiri: "Siciidani Muqdisho loogama banaanbaxay, Siciidaniyaa Muqdisho." Annakayna caayaysaa. Waa gabar Isaaqa. Mid kalena waa joogtaa iyadoo fanax leh. Siciidani ayaa Muqdisho raba inuu dab ka shiday leedahay. Walaalkeed Habar Jeclaana Faqashini wacaya: gunta ha la garaaco, gunta ha la dilo, gunta ha la bixiyo. Markaasay soo qaadanayn oday xumo Isaaq oo bar go-an. Haddaad Isaaq Faqashini haddaad idinku dayno, Dhulbahantow waa cararayeen. War maadaa ka celi jiray inay gumeedka ku dhalo was? Weligooday Faqashini joogeeni, inta Isaaq jooga waa joogeeni. War niman yahow, annakana ka arkay, Cayraa laga arkay, Habargidiraa laga arkay. War dadka aan la xisaabtano. War Hargeysa inta tago anuu ma dhihi karaa, ma dhihi karaa inta Hargeysa tago haddii Ilaahay ku roon yahay dadka Hargeysa jooga xataa ma dhihi kara dadka Hargeysa jooga Netanyahu ayay u sabciyaan, ma dhihi karo, waa lagu xiraa. Gabar Isaaqa Muqdisho imaane iyo wiilka Qooqaaga la yidhaah qaardee Muqdisho dee Siciidani, Siciidani baa dee Cabdiraxmaan. Markaasaan dhegeysanayna wixii gabar Cayr ahayd, wixii gabar Habargedir ahayd. War waxaa wax laga xanaaqaa jira. War in Faqashani lillahi waana qabataa. Walaal male Faqashini, Faqashinina waxba ma fahmo. Sidaa awgeed waa wax fahma. Waxaan la joognaa waa bahal iyo bahaahin, waa bahaahin Hawiyaa oo Xasan Sheekh Maxamuuda. Ha Jawhar he, Jawhar he, dagaal looma rabee, Dhuusa Marebaan weeraro haynaa, anigaa soo saartow haya qabiil dhan oo karaamay sharaf leh. Markaasay soo wada qorayeen Abgaal yaa Farmaajaba waa geysnee, Xasan maa ka awood yar he. Bal fiirso, Farmaajo markuu meesha geysanayay, Xasan iyo annakuba meydbaryaan ahayn. Xer balaayaa meesha haysatay oon Cayrna oqoon, Habargidirna oqoon. Waktiga naga Kismaayo iyo Xamaraan gelinay, 15 gaariyaa nala gadoontay. Federaalka ma baanan aaminsanayn. Abgaal waa naga sii hooseeyeen, Ceeldheer ma joogin. Maalinkii Dhuusamareeb la qabanayo oo laleeyahay dowladaa loo dhisay iyo Farmaajaa dhisay, Ceeldheer xataa Abgaal ma haysan, dhulkooda dhan waa la haystay. Waxaan rabaa marka dhulkii aan la xoraynay Abgaal, dhiiggaan u shubnay, qori af weyn oo dowladnimaha siinay, 11 safaaradood uu leeyahay, maxkamad gobol Banaadir ii quuri waaye. Yaa Farmaajo ma ka liitaa? Farmaajo annagu ma jiirka sunta, jiirka sunta lagu baraweeyo maan nahay? Cid walba ma lagu baraweynaysaa? Haasiyaad baraad ma dilinoo he, kan kale ma yeelinoo he, kan kale fiiri, maalin kasta ma yeelino maan ku jiraynaa. Walaalayaal, Galmudug waa qaangaartay, waa gabadhaas qurxoon. Waxay u baahan tahay nin geeyaa in la guri geeyo. Uma baahna Qoorqooraa laba dabaq dhisay, waa la dumiyey. Faaraxa laba kala dhisay, 4 sano kadib baa la dumiyey. Jaamaca laba kala dhisay, 4 sano kadib baa la dumiyey. War walaalayaal, waxaas waa qabiilka weynaan nahay. Laakiin walaalayaal, ceebta jirta waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud Xaawo Degan uu colaadina.
Xaawo deganna bakaare dowladda nabad waaye yaan lagu dilin gabar yahay. Waxba maada garanayaan lagu dilin. Waxaan rabaa inaan kusoo warkayga nuxurkiisu wuxuu yahay caawa, walaalayaal, heestan maalinkii la qaadayey dad badan oo Soomaaliyeed ma aysan fahmaynin.
Maqashiyo nirgahan.
Naas uma dhigneen ninkayow warrama.
Nabad guur ka kacay nolol beeshu way.
Waxaa la ilaa hadda, ilaa haddeertaan markii dadkii wareereen, fiiri, naagaa nin furay, nin kalaa cunug ku furay, mid kalaa wallac ku furay, way kala oqon weyse nimankii mid fiicnaa. Markaasay tiri kii horaa fiicnaa, may kii dhexaa fiicnaa, may kii kalaa fiicnaa, may kii, waa kala oqon weyse. Walaalayaal, gabadhaas silcday ee nimanka xunxun heleen, amaba haddii Ilaahay ku roon yahay un wareertay oo ku kala fikirtay ninkaa fiicnaa, Cali Faaraxa fiicnaa, way kala oqon weyse. Walaalayaal, kacaankii ma fiicnayn, waa been. Biyowsan na siin, korontowsan na siin, caafimaadowsan na siin, waa been. Darbiga guriga nagaan jiifi jirna malario, markaasaa nolkuweli nolku duri jiray. Iskoolku annagaa buugaagta gada jirnay, hal buugo dowladda hadduu nagu jeexma lacagana laka rabay. Iskoolku lacag la'aan waa ahaa, maxaanse ka baranayni? Waxba lagama baranayn. Biyaha annakaa dameer ku dhaansan jirnay, ashuunka aan ku shuban jirnay, dameerna noo shubi jiray. Nolol maanaan haysan. Dictator naxariis laawaha u ahaa, waa nagu yaraa biilka ciidanku. Waxaan beenta la sheegaayo oo dadka inta lagu celiya qaara run sheegaa, gacaanka jidadaha isbitaallow dhisay, bahalkiyow samey. War wallaahi billahi tallahi, waxaan xasuustaa haddii Ilaahay ku leeyahay hooyadayoo logeynaysa 8 saac habeenimo foola, 8 saac habeenimo logeynaysa, mugdiya, toosh xun wadata. Aniga aabbahayaa u tagnay wiil walaalkay markuu dhelanaya isbitaalka ugu tagnay, mugdi way, taraqaa shidna, taraq jidni maraha ka qaadna, walaal laba xabo taraqa na sii, taraq yaa shidnay. Marka hooy see tahay? Isbitaalku nal male, umulisadu ma joogto, lugaad ku tegaysaa, beenay ahayd. Wixii marka inta la kala oqon waayey, qaar ah shahaadaxaw ahaa, war waxaanu kale u ahaa, habarqabahan kale u ahaa. Sidaa awgeed walaalayaal, maxaan u baahannahay? Waxa Baydhaba u roonaa Galmudug u roon, waxa Baydhaba u roonaa Somaliland u roon, waxa Hargeysa u roonaa Jubbaland u roon, waxa Jigjabuuti u roonaa Jigjiga u roon, waxa Jigjiga u roonaa Gaarisa u roon, waxa adiga kuu roona walaalkaa u roon. Ninna Ilaahay ma rumayn xataa yuxibu linafsi, xataa yuxibu linafsi ma xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waa xadiis Nabiga. Isjeclaada, waxayse siiya, isu naxariisto nafteenna, wax la jeclaada, shahaada zuurka ha furinina. War Soomaalidu waxaa ka qaldanba, Soomaalidu waa tukataa keliya, gabadhanna waa lagu xo, xaflad waa dhigtaan, wax kale diinta kama haystaan. War walaalayaal, ma ogtihiin gaalada aad sheegaysaan oo caddaanka oo Yurub, Maraykan joogta, 95% wixii Islaamku ku dhaqmaya inay ku dhaqmaan? Shan bisa ka qaldan. Shantaasu waxay tahay saddex Ilaaha jira iyo Ilaahay ba aqaar leh, waa ammaano, waa akhlaaq, waa xishood, waa been la'aan, waa qalbi naxariis badan, waa shahaado suur la'aan, waa dhexdhexaad iyo cadaalad fal. War wixii Islaamka laga rabay oo waaweynaa waa man ra'aa munkaran inuu sheego, inuu duubo, inuu marag furo. Taliyihii booliska dhaaranaya wuxuu dilaa, madaxweynaha masaajidka been ka sheegaa, dadka yaldhicnu leeyahy, isagaa dhacay. War Xasan Sheekhow, ma is dhegaysataa horta? Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, war Xasan waa dhintay, habar shiishaa ku dhimatay, ma soo noqonayo, wakti uma harin. Walaalayaal, saan Soomaali anna ku ah aan karaamo u yeelano. Inta rax fiil maanta Raxweyn dhiigaa ku daadanaya Baydhabo, halganaa ka bilowday, dowladay la dagaaleen. Fiil, Siyaad Barre markuu joogay jabhaddaa saas la dhihi jiray, waa la dilay, gaariyaa la gadoomay, labaa la qabtay, Saddexaa la tuuray. War dadku saas markay bilaabato, dulmi dhibaataa bilaabatay. Dadkii dadka laga dilay waa sii guulaabayaan, ma dhammaanayaan. Waxa laysku dilaya Baydhabo waay. Waxa hareeraha ka taagan waa Shabaab. Ma la faa'iiday mise waa la khasaaray? Who is the criminal of the war? Yaa sabab u ahaa criminalkaas? Xasan Sheekh Maxamuud. Goorma uu sabab u ahaa? Maalinkii uu gaarigaas watay, maalinkii gaarigaas aan samaynayn lahaa. Meeqaa Baydhabo Raxweyn ka dhimatay? Waa dadaa ila yaabanaa. Waa laga qaldan yahay dadka reer Baydhabo. Maxaa yeelay, Jowhar ma ogoshahay in saakay la idinka maroojiyo oo waxay la raba la idinku sameey? Ma ogoshin kuwa joogow? Maya. Yaa ogol magaalo u jooga in laga xoogo oo Soomaaliya? Male. Maxaad ugu qaadaysaan walaalihin waxaa? War walaalayaal, Soomaalidu waa wada guulaysan kartaa ee ma kala guulaysan karto. Ninkii fahmaya fahmi kara. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, annaka Habargedira, walaalayaal, saddex afartaa oday oo Abgaaloo ordaysa, haddaa ogaa lahaydeen Habargediri, WhatsAppkayga haddaa ogaa lahaydeen 24-ka saac waxa Abgaal iisoo qoraya, haddaa ogaa lahaydeen, waa yaabi lahaydeen. Aniga culayska aan ku hayo maa ku wada qabataan si looga badbaado. Man ra'aa munkaran waa munkar. Waxa Baydhaba ka socda waa magaalo nabadaho la burburiyey, waa balaayo la kiciyey. Markii aad munkarka inkiri lahayd yaa sacab la daba gashay. Eelaydii waa la dilay, Lafta Gareenoo dibadda jiray u dhinteen baalkii. War bini aadamku qabay leeyihiin. Maxasana ilmihii Soomaaliya ka dagaalaan? Ma ilmaha Siyaad Baraa furan geli jiray? Ma ilmaha Ceydiyadaa furan geli jiray? Ma ilmaha waxaa geli jiray, haddii Ilaahay ku yahay, Cabdullahi Yuusuf? Ilmo Maxamed Dheere, ilmo bahal ou dhalay, ilmo ou dhalay yariiso maa dagaal geli jiray? Gobernatoore Muqdisho ilmihiisu dagaal gala ma aragteen? War ilmaha nin walba ilmihiisa iskool u geysanaa. Waxa dagaalamaya waa dad kaloo bini aadan oo wax garta oo ayakuna tala waayey oo hoggaan waayey. Bini aadamku waxbay eeganayan. Maxay eegtaan? Ma waxay eegtaan wax maanta Baydhaba ka socda? Ma waxay eegtaan waa ku dilay, waa kaa adkaaday, waa kugu tuntay, ma hadli kartid, waa kugu cibaadaystay? War waxaan waa la soo maray. War waxa natiijadeeda waa la yaqaanaa. War annaka hore u soo joognay. Allow maxaan u soo joogay, allow maxaan u soo joogay nin kibrey oo gafuurka kor u taagay oo haddana haddii waxaan rabaa inaan maanta caawima idin sheego. Horena marar badan idin kugu soo celiyey. Habeenka Daynunay laga soo jabay oo aan arkaayo barqada dambe gaari Uuraala markii igu horreyso arka uu yahay, ayaa nin saaxiibkeeyo hadda Sweden jooga ayaa gaari wuxuu yidhi: "Jamaalow, airportkan joogaa, airportkan ba iska haystaaba, laba baabuur tiknikan wataa, Amxaaraa marka subaxi arki doonaa." Marka wuxuu yidhi: "Jamaalow, baabuurkaas abo way wad saaxiibo." Waa nimaa saaxiibka magaciisa mar badan sheega ma sheegaye. Ort markaan Afgooye marayan Uraal arkay. War jidka dhinac ka bax, war dhinac soco. Niman saaxiibaday oo sacdo baabuurka ila saarnay, baabuurka lahaa, niman sacda baabuurka lahaaye, way ugu dheeldheelayeen, way ugu qoslaayeen. War waan taalaahabaa cayr baa waxay dheheen waa saaso. Markaasay dheheen war waa kaftan iska eh. Niyoo markaan maraayo Walla Weyn oon Yaaqbari Weyn usii dhowahay oo Raxan Weynta iyo Taangiga iyo Beebaa socdaada mali karin oo mid afweynin laho leysaana uu sii socdo, baabuur Xamar ka soo dhacay. Waxaa nagu dhacay annaka Habargedira. Kalsoonida aan qabo badnaanteed ma mali kartid. Inaan waxaan iska dhici doonaan aaminsanahay. Kalsoonidu caadi maaha. Dadku waxaysan ogeyn waxa lagu kala adkaaday ciidan mahe, waa kalsooni. Oo wallaahi kalsooni aa lagu kala adkaada. Waxaa isoo wacay wiil Caligeedi la socda, 10 marna waa sheegay, oo inta Caligeedi aan la magacaabin Xamarjiidna la joogi jiro, Gazaawo Faarax Barre la socon jiro, jidka dhisaayey Ceelmacaan. Waa wiil Warsangeliya, Shaatiyaa la yidhaha. Inuu nool yahaan ogaa. Caligeedi istaafkiisa waay. Baydhaba markuu joogay kaftanan ku dili jiro, waa nimaan aqaan. Wuxuu ugu yidhi: "Jamaalow, qof kale Xamar aa loo socdaa." Ninkaas Ismaacaata dagaalkii ay kula jireen iyo Baydhabo fadhi ku dirirkii markii aan joogo, gaariga Ismaacaata aan waday oo Baydhabo aan joognay, shararka neefta aan ku dheji jiray sida leefkan oo kale waa kala cuslaaday. Magaalada Xamar oo la qabanayo shaati anaa kala cuslaaday. Yaa Jamaalow, may maqlow haysa? Haa, siimankii Xamaraan ujeeda oo wallaahi bilaahi tallahi asaan ku yiri: "Abgaal siimankii Xamar ujeeda iyo dameer ka xamaalinaya Xamar Weyne maxay isdhaamaan? Siimankii Xamar weligaa arki jirteena?" Oo wallaahi saddex kelmad iyo afar kelmad oo gafa ugu yiri: "Beriga minaan rabno markaan Xamar imaado, dhexdaan kaa xiraa sida daanyeerkii, aasaan gaariga dhashiikaa ku saaraa. Minaan rabo waa ku guursaa.
Minaan raba waa ku dilaa, minaan rabana darawalaan kaa dhigaa, darawal waa diidee, adna kaad nala shaqeeye adigoo jilicsan. Asaan ku eri, waa mahadsan tahay, Xamar Jiidan jooga, waxa aa ka badanna ma wato. Waryaa iguurso haddaa i qabatid, nololba haddaa igu qabatid iguurso, Ilaahay waa ogyahay. Sanad iyo 8 bil marka la maraayo ee wax aaka iyo bac waxaan ku wato bambaahay aanan wadan la ii soo geli waayey, laandheere aan ahay, Ilaahay waa og yahay. Isla shaatiyaa isoo wacay, yaa Jamaalow, beriga Hiraab iyo Daarooday marow haysaa, Cabdullaahi Yuusuf iyo Caligeediya eshaaya, beriga garabaan kaa rabnaa, maya inaad dhahdaan kaa rabnaa, lacagtana sheego, lacagtaa rabtid sheego beriga iyo wad sheekada. Kelmadan marka aan idinkaga soo tegey, kelmada aan kaga soo tegey, waxaan ku idhi Xamar Jadiidan joogaa, aakaana haystaa, haddaan noolaado, shaatiyow, hal midaan kaa ballan qaada, Hiraabaanahay, haddaan ku gaarsiin waayo nin dhalada oo Habargidanoo cayra maahay. Haddaan ku gaarsiin waaye, haddaan noolaado anoo Hiraaba aan rabaa aan ku gaarsiina, adoo 100,000 Amxara wata oo qaar Habargidana wata oo Abgaal oo dhan wata, anaa ku gaarsiinaya oo wallaahi. Markaasaa ir, war ma xasuustaa warkii? Sanad iyo 8 biloodaa la joogaa, futo dhaqan ma hayo, faras dhaqan ma hayo, guri dhaqan ma hayo, gaari dhaqan ma hayo, dad ma hayo, duunyo ma hayo. Horta maanta ma maray Hiraab? Haa, hooyadaa ha kuu heliso. Saddex lugan 18 bilood fuq afaagay, lugta dambena waa tuuraa, habartaa ha kuu heliso. Yaa beriga Cali Jamaalow, beriga haddaa hadashid Caligeedi waa laga leexaa. Horta nimayow, taas kow dhahaya, tu ka horreysay oo ciidan cantoobsanaya, tu ka horreysay oo Habargeeda saakay jabtay, cagtay joogso mar bay ceebla kulantaa oo Yunusoma, tii Amxaarado ka dambaysay, mid ka sii horreysay oo kacaanku ou joogay oo aan arkayay niman gurigayga habeen kasta soo mara oo go'yaal qoryo ah rasaasa ku wata ee Xamar usoo lagoynaya, kasoo lugay Qallaafe oo Habargeedoo cayra. War walaalayaalo, nimaan waxba garanaa kibre, kibirka waa lagu kufaa, dulmiga waa lagu kufaa, waxa waa jabaa ninka haddii Ilaahay ku roya tooqa. War ma waanaan rabin inaan guulaysano dhammaanteen? Inaan wada guulaysanno waxay ku xiran tahay qof walba gurigiisa inuu ka taliya ha loo ogolaado, qof walbaa tiradiisa waxa ku gooyo, qof walbaana cashuurtiisa ha loo celiyo. Walaalow, beer waa ka samaysan kartaa Gurceel, oo beer waa ka samaysan kartaa Kismaayo, oo beer waa ka samaysan kartaa Kilinka, oo beer waa ka samaysan kartaa Somaliland, oo adiga Dahabshiila iyo ganacsi adiga Isaaqa Muqdisho waa ka samaysan kartaa, oo adiga Majeerteena waa ka samaysan kartaa, oo aniga Habargeeda Boosaaso waa ka samaysan karaa. War ganacsiga, isguursiga, wada shaqaysiga, waxaas waa caadi. Gobonnimada waa in la ilaaliyo, waa inaan sida Dhulbahantoo kale loo dhaqmin. Laakiin walaalow, Dhulbahante in aan Laas aano ugu talina maaha, faqashini intay gooyaan inay siiyaan, lana noolaadaan, la wada noolaado. Anigu Mareexaan 9 kilomitr deganaa, 16 xildhibaan siiyey iyo madaxweyne ku-xigeen. La wada shaqaysto, ganacsiga la isku darsado, business la samaysto, dimuqraadiyadda laga shaqeeyo, nin walba canshuurtiisa ku xisaabtamo, dowladda hoos laga soo dhiso, aan la isdulminin. Nin ninka fiican ma lahane. Soomaalidu waa qabiilka, Soomaaliya waa ummadda adduunka ugu cusurisan. Gabar nasaba qurux badan lama guursanayo. Meesha adduunka laga dhaho Soomaaliya keliya waa. Sidaa awgeed Muslimna waa sheeganaynaa. Waxaan rabaa caawa inaan kusoo gabagabeeyo walaalaha reer Somaliland, inaan mid ku reer Somaliland, Sheekh gar dhuuban oo Sacuudiga lacag ka soo qaata, warkiisa ha dhegeysanina, ha liicinina, yayse been idinla soo gelin. Nabadaa haysataan, ijtimaac tabliiqa ku qabsataan, horumaraa samaynaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud adeerkiisa oo Wacayslaa aa Nairobi kula shiraa Israa'iil. War waa been. Habargidir keliya ha dhunsan. Walaalayaal, Habargidir iyo danteena qabsada. Afartaas odayoo Abgaal ee Jowhar aan dhaafsiisnayn, ee 90 kilomitr oo camiran aan haysan, 700 kilomitr oo camiran Habargidir degan, oo ceel oo 11. Galmudug waxay leedahay 12 airport. Baydhaba ma leedahay 12 airport? Hirshabeelle ma leedahay 12 airport? Koonfur Galbeed ma leedahay 12 airport? Gobol iyo barwaayo 12 airport ay leedahay Galmudug.
12 airport meesha le dekadna loo dhisaayo, ha u ogolaanina Cali Wajiis iyo Cali Geedi. Ay sherbe mahaan imide, aniga Cali Jeelaan ahe, mahaanaan imide, dayaxa gacmeedkii maaragteen, mahaanaan ka maqnay. Fiirso, waxaas waa maxay? Xigmad ka faa'idi maysid, xoole ka faa'idi maysid, caqli ka faa'idi maysid, cuqdad socota waaye, ma dhergaan, waa calool. Walaalayaal, waa cashuur qaati Abgaal, Habargidirna waa cashuur bixiye, waa nugu dul nool yihiin, parasite waaye. Gabar haysta nooma quuraan. Ha ogolaanina walaalayo guntaas guntu dhashay, annakaa sheegayna, gob maahan. Waraa gobtu, gobtu maalin bay kuu naxdaa, gobtu waa abaal celisaa. War waxaas duqa oo qaa'inka iyo Caligeedi iyo Cali Wajiis, walaalayaal, waa ka firfircoonnahay. Waxaan nahay inishiyey dad wax curiya, waxaan nahay dad iyakoo 200 oo geed ka soo dhacay saaka ka dhisanaya. War Abgaal ma dhisi karaan hal iskool. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho nuuma tali karaan. Gobtu waa inay talisaa, midka canshuurta la siiyaa huna waa in loo taliyaa. War Maraykanka dadka madow maxaa loogu taliyaa? Caddaankaa canshuur bixiyaa, caddaankaa samir badan, caddaankaa caro yar, caddaankaa cuqdad yar. Kuwaan waa cuqdad badan yihiin, waa caraysan yihiin, waa canshuur qaatayaal. Sidaa awgeed, maadaama canshuur bixiye aan ahay, difaaca dalka aan ahay, waa inaan taliyaa. Madaxweynaan doonayaa, waa astaahilaa, waa qaadanayaa, waana goobanayaa. War saaxib, waa ka baxayaa, leefaan ku jiraa, mogtahay?
Ah, waa ku jiraa mahadalka hal daqiiqo.
Maxaad sheegi kartaa?
Jibaaro, horta niyow, waxaan la yaabay ninkii Yaxya Caamir ahaa baa xalay dhegeysanayo oo falaaqeynaya Galmudug, indhahaas ku qabanayo.
Naga daa Yaxya Camir, ma rabne nugumeedka celka qaba. Yaxya Camir waa ninkii yidhi Miranayana waa magaalada ka bax, magaalada dhexbartikeeda waaye, Dabdamiskana waa magaalada geeskeeda. Fiiri, waa cuqdad qufacaysa waaye. Fiiri, cuqdad qufacaysa waaye. Yaxya Camir 24-ka saac Shabeellada Hoose Biyamaala iskale, Biyamaala ka dagaale, waxaasoo dhan Habargidirtu ma fahamsana, ma fahamsana. Qofka Abgaal wuxuu u taagan yahay in uu adigoo ku dhaawaco, inuu cadow kuu soo raaco, inuu ku xaqiro, haddana kor u sidid. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan dhahno Galmudug yaanaan u quurin kuwii aan dadka ka dhici jirin. Galmudug ayadaa ilaalisa calooshan Hawiyaha. Dadkii wax ilaalinayey yaan loo yeerin, yaanaan maalin kasta qaadanin. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Xasan Sheekh Maxamuud 1000 marow ka liitaa Mareexaan, ka dhaqan xun yahay iyo Dhulbaante, waa bake kuwaas, waa bahallo xun, isagu waa bahaahin. Maxaa yeelay, wallaahi bilaahi tallaahi, hadday Dhuusa Mareeb Xasan Sheekh Maxamuud taariikh iyo dad uu leeyahay uu ku guulaysto, uu shaqada qabto, weligood waa soo qaadanaya lixmaa fiil. Abgaal waa loo heliyey, waxaa u heliyey Cabdiraxmaan iyo Odawaa iyo Mahad iyo maalin usoo bannaan baxay. Haa, Yahuud maa tihiin? Ha, laba oday oo Abgaala la xabadiyey, ayakaa dad laga dilay. Weligaa maartan Abgaal dhahaya war nimankii annaka darteed usoo baxay oo darbiga la jiirsiiyey, war odayaal Abgaalay usoo baxeene, war aan ka xishono ma gartaan? Waa bahaahin. Intaa waa gartaan Mareexaankii Dhulbaantuhu, laakiin sida kale gun u yihiin. Waxaan rabaa marka gobta Daarood waa ishkinta, waa Majeerteen, nimanka Maxamuud Saleebaan iyo nimanka Ogaadeen dhaqan ay leeyihiin. Waxaan la yaabay inay Ogaadeen gob yihiin. Aan kuu sheegaa, wax badan ha ka hadlaysnaadeen. Niman dhalinyaraha dhex maraya ma arkaysay? Waa dhaweed dhaqankii Soomaalida fiican ay leeyihin. Soomaalida kelinka joogta waa gob, Jigjiga Soomaalida joogta Etoobiya, Jabuuti waa gob. War Soomaalida Muqdisho joogta waxa xumeeyey waa kuwaan. Sidaa awgeed walaalayaal, walaalayaal, 100-ka sanoo soo socota aniga ma soo bixino, aniga Dhuusa Mareeb ma dhisino, aniga Qoorqoor ma qabanino, aniga qof ma geensanino. Muggaas xaggaa jirti? Ha, muggaas xaggaa jirti? Ilaahay baan ku dhaartay, magacay goobayaan, wax kale ma goobayaan. Abgaal history ay qoraanay goobayaan, yaana laku dul qorin. War challenge yaa naga dhexeeya, wax la soo qaata maahane. Waxaa macnaha waa ka istikfaarsanahay. Abijahala wuxuu yidhi reer Cabdimanaaf iyo reer hebel, reer Cabdi Qusay waxay ahayd maaqaane, laba jufaannahu yiri Quraysha, ani Nabi Maxamed waa tartannou yidhi reer Cabdimanaaf iyo annaka siqaayat alxaj maalinkeenaan aan waraabinaynaa.
Masaajidka iyo haddii Ilaahay ku horreeya xajkana dadka waa soo dhaweynaynaa, waa ku tartannay, waa qaybsannay, waxaan ka dhiganay tooka bartooko. Waqti dheer kadib subaxii dambe inuu nebiga naga soo baxo yidhi, annagu meelaha sheeganayna yidhi, isagoo og yow jikaarayay. Waxaan rabaa madaxweynaan siinay, mid kalaan siinay, 15 codaa heshaa intaa ka dhacday, waa u hiilinay, kabahaa laga gooyo, yuhuud maa tihiin, wax kastaan u qabanay. Dadka annakay noogu necab yihiin. Soomaali oo dhan haddaan isqabanno, Soomaaliya la jiraan, annakayna ilaaliyaan, cid kale uma socdaan, heesteenna waa dhibsanayaan, challenge kale kuma jiraan. Walaalayaal, yaanaan u ogolaanin, yaanaan u ogolaanin. Aniga Habargeer Dhuusa Mareebaan kugula dheeli. Abgaal wuxuu rabaa inuu jilo. Habargeeraa Muqdisho kugula dheeshay oo kabaa kaa goyso, Kaaraan ku dhaafisay, mar labaad haddana maxkamad samaysay oo Indhacadda ka khudbaya Kaaraan. Challenge Abgaal ku jiraa. Mar kale wuxuu rabaa ninkaan 2da kilomitr ordayay inuu dhaho haye Gurceel kugula dheelino. War waa danger waay, war waa danger, war ha la iska fiiriyo, war si feere dheer ha loo eego. Weligay waxaan ka hadlaa waxaan la gaarin. Wallaahi waa danger, waa xisaabaa naga harayn, waa meyd garaac, waa soo qaadanayan, mana xishoonayaan ayagu. Yaa hay Dhuusa Mareeb ma tegino, hay afka ciidda ma u gelino, ha Qoorqoor he dawlad kama saarino, aniga ma u sameyno. Berigaas xaggee jirta? Xaggee jirta ee berigaas? Waa Xasan Sheekhi Habar Giirtu waday oo hal nin uusan la soco oo 40-ka xildhibaan uu yeeray ninkii la dhihi jiray 15-aa heshay. War Abgaal sagaal cod uu leeyahay, maxuu helaa? Calimaadi aa 12 cod helay, Muusaa helay 20. Abgaalo bay Nairobi iska sharaxday, waa waayeen. Cadow aanan wadanaa 90 helay oo hore u socday. Annakaa qaladnay, annakaa Soomaali u shirnay, iskooraadkaan dhignay, cid dhigi kara male. Laba nin oo cayraa Soomaali ka heshiisay, laba nin oo Habargiraa la kala doortay. Soomaali Maraykanaa noo yeeray, shiraraa naloo qabtay, filimaana la ka sameeyey. Shabaabaan 12 sana iska dhicinay, history horaan lahayn, tooreeyaan uga buranay dadkii haddii Ilaahay korreeya dadka ilaa iyo aan meesha darad ku geynay. Historyaan dhigno Soomaaliya gees gees, Hobyaan ka soo dhaqaaqnay, markaasaan Kismaayo tagnay, 2000 oo kilomitran dowladnimo u soconay, tataaraan noqonay, weli aan nool nahay, ganacsigaan samaynaa, inashiyadaan samaynaa, shilin Soomaaliyaan keennay, xoolaan leenahay, shanta Soomaaliyaan degnaa. War adeer rabbi calay, waxaan masaakiinta curyaanka oon kaaran meel ahayn aan degin miyaysan ugu dhibca badsanin. Guul iyo gobonnimo. Waxaan rabaa inaan dhaho Habargidir ha guulaysato, ha laga taxadaro. Raxan weyney, waa laidinka gardaran yahay, Ilahay idinla jiro, waa laydinka gardaran yahay, Allah idinla jiro. Marka aada Raxan weyne anoo nin Habargidira, wallaahi xilligii horena saasaan lahaa, waa laga gardaran yahay Raxan weyn. Xataa markii Jenaraal Ciidii tiimku sii jireen Xuseen Ciid, waa laga gardaran yahay lahaa. Ka daaye. Waxaan u jeedaa Habargidir Daynuunay ka soo maraysoo leh Raxan weyne ay leedahay, habaarinay Habargidir isweyney, adduunyan lay haytay. Walaalayaal, yaan lagu gaboodfalin. Walaalayaal, yaan la kibrin. Walaalayaal, tala laysku haystaa iyo dadka talada wax laga siiyo. Annaguna yaana ogolaanin waxa Raxweyn loo quuray. Guli gabanimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nugul oo man baa naq la dooniye ninka yoo warramaa, nugul oo man baa naq la dooniye ninka yoo warramaa. Haddii Ilaahay ku reeyay, heestaas waxay ahayd heestii u shidneed 90-kii markii dumaysay.
Nabad guur ka kacay nolol.
Nolol beeshu way ku nalaaday. Ninkayo warrama.
Ninkayow warrama.
War ninkayo warrama.
Nabad guur ka kacay nolol beeshu way ku
Wuu qalqalay, marba odayuu u yeerayaa, marba guddigu kala hadlaa. Heestii Xaawadaganuu dad kala hadlaa. Ka war yaa sameeyehe? Abwaanuhu markaa middaa samaynayseen, hees masraxiya waxaa u sameeyi weyseen. Anninkan madaxweyne ka dhiganayna. Walaalayaal, yaan la iscaayin. Habargidir Galmudug waa majority, waa buddhigihii, waa wada leenahay, waa ku heshiinaynaa, waa qaybsanaynaa, waa wadaagaynaa, waa maalanaynaa. Madaxweynaan ku rabnaa, ra-iisul wasaaraan ku rabnaa, sida daraskeenna walaalaheenna aan la heshiino, aan ka hadalno. Fiir, nin reer Puntland ka hadlay, kuwa Abgaala ka jawaaba, Habargidir maa kuu baxan. War waa mahadsan yahay ninka Puntland jooga Habargidir ammaanay. War waa mahadsan yahay Sanbaloolshaha yiri naataa soo gashay. Habargidirtu gumaysta maha mogta, waa geelos, laakiin Abgaalku waa gumayste, isagaa miskiinka gumaysta waay, minishibiya waay gumaystaa. Marka waa yaqaanaa day, waa victim uu kugu dilaa. Habargidirta fiiri, wuxuu soo qoray ninkii la dhihi jiray Sanbaloolshe. Qaara dacwo u qaba, waxay leeyihiin Abgaal maa sugaan diraysaa. Laakiin Cosoble oo asaga aabihiis buciilku qabeen, Abgaal markuu soo qaato waa soo qaadayan Cosoble nin raga waaye ha marka waa nuqsaanay qabaan. Habargiirtu nuqsaan ma qabto. War magaalo aan barano. Sanbaloolshe waa mahadsan tahay, ninka Daaradoodna soo ammaano waa mahadsan yahay, Habargiir taarikhda ninka sheega waa mahadsan yahay.
Annakuna waa u abaalgudaynaa. Guli gobonimo. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.